Sidee ilmo 3 jir ah loo bari karaa xuduudkiisa iyo xuduudaha dadka kale? Hooyo, mararka qaar ilmahaaga 3 jirka ah ma yaqaano si uu kuu yidhaahdo "waan cabsanayaa." Wuxuu kuu muujinayaa ficil. Markuu qayliyo, markuu ku dhaho maya, ama uu qof riixo, qalbigiisu wuxuu ku leeyahay: "Hooyo, xuduud ma aqaan ee i bar." Hooyo, haddii aad mar qura ku qayliso ilmahaaga ama aad ku tidhi "waad i daalisay," ogow ilmuhu wuu xasuustaa codkaaga ka hor inta uusan fahmin erayadaada. Ilmo yar oo aan la barin xuduud ma aha ilmo xun ee waa ilmo luminaya amniga. Adiga ayaana ah gacanta uu ku tiirsan yahay, adiga ayaana ah qalbiga uu ku nasto, adiga ayaana ah codka uu ku barto waxa saxda ah iyo waxa aan saxda ahayn. Haddii aad maanta si deggan u tidhaahdo "gacanta jooji, hooyo way ku jeceshahay," waxaad berri ilaalinaysaa naftiisa. Waxaadna soo saaraysaa ilmo yaqaana naftiisa oo qofna uusan ku xadgudbi karin. Hooyo, ilmahaagu ma rabo qayladaada ee wuxuu rabaa fahamkaaga. Casharkan waxaan kugu bari doonaa sida qalbiga ilmaha loo ilaaliyo adigoon jabin kalsoonidiisa. Hooyo, hadda bilow. Ilmahaagu weli wuu ku sugayaa. Ku soo dhawow muuqaalkan. Aan usoo noqono su-aasheena maanta. Sidee ilmo 3 jir ah loo bari karaa xuduudihiisa iyo xuduudaha dadka kale? Ilmo 3 jir ah waa dada uu bilaabo inuu isgarto, balse weli ma kala saari karo si buuxda xuduud iyo xorriyad. Sidaas daraaddeed, baridda xuduudaha waxay u baahan tahay dulqaad, ku celcelin iyo tusaale wanaagsan. Ku bilow jidhkiisa. Ilmahaaga marka hore bar jidhkiisa inuu isagu leeyahay, qofna uusan taaban karin isagoon ogolaanin, isaguna uuna taaban karin qof kale isagoon weydiin. Tusaale, erayo fudud. Haddii aanad rabin, dheh maya. Gacantaada ha ku taabanin wejiga qofka kale. Isticmaal erayo gaagaaban oo joogto ah. Ilmaha 3 jirka ah ma fahmi karo hadal dheer. Isticmaal isla erayadan mar kasta. Taasi waa xuduud. Jooji gacanta, weydii marka hore. Ku celceli adigoo aan ku qaylin. Ku bar adigoo tusaale u ah. Carruurtu way kugu daydaan, kaama maqlaan oo keliya. Haddii aad adigu qayliso, qasab u taabato, ilmuhu wuxuu baranayaa in sidaasi ay sax tahay. Samee. Weydii ogolaansho, ixtiraam xuduudaha dadka kale, u muuji sida saxda ah. Bar taabashada wanaagsan iyo taabashada xun. Si fudud ugu sheeg: taabashada wanaagsani waa taabashada aabbaha iyo hooyadaas. Taabashada xun waa meelaha qarsoon ama uu qof kugu qasbo inuu kaa taabto. U sheeg haddii qof uu ka taabto meel uusan rabin inuu adiga kuu sheego. Ha ku qoslin khaladkiisa. Haddii uu ilmuhu qof dhar ka jiido ama ilmo kale garaaco ama gacanta ku dhufto, ha ku qoslin. Ha dhihin waa ciyaar. Dheh si deggan: taasi ma fiicna, gacanta jooji, qofkaasi wuu xanaaqayaa. Ku celceli mar walba. Baridda ilmaha 3 jirka ahi waxay kaaga baahan tahay dulqaad fara badan. Ilmo 3 jir ah mar keliya wax kuma barto, wuu iloobaa. Wuxuu tijaabiyaa xuduudaha. Ku celcelin loo geeyay dulqaad ayaa soo saarta guusha aad rabto. Ku xidh tarbiyadda Islaamiga ah. U sheeg si fudud: Ilaahay wuxuu jecel yahay ilmaha edebta leh. Muslimku qofna ma dhibo. Nebigu sallallahu calayhi wasallam wuxuu ahaa qof naxariis badan. Baridda xuduudaha ma ahan canaan ee waa barid jacayl leh. Ilmo xuduud bartay waa ilmo mustaqbalkiisa is ixtiraamaya, dadkana ixtiraamaya, naftiisana difaacaya.
Qodobka ugu dambeeya, maxay tahay eedaabta laga rabo ilmo 3 jir ah, sida eedaabta cuntada, ta suuliga, ta seexashada iyo ta salaada? Eedaabta in la baro ilmo 3 jir ah waa aasaaska tarbiyadda ilmaha muslimka ah. Ilmo 3 jir ah lagama rabo eedaab dhammaystiran, balse waxa Laga rabaa in la geliyo jidka eedaabta oo lagu bilaabo si tartiib ah laguna celceliyo. Eedaabta ugu muhiimsan ee waalidka muslimka ah laga rabo inuu baro ilmihiisa iyadoo la raacayo sunnada nebiga kuna habboon ilmo 3 jir ah, aynu bilowno. Lambar 1, eedaabta suuliga. Nebigu sallallahu calayhi wasalam wuxuuna baray in nadaafadu ka mid tahay iimaanka. Ilmo 3 jir ah waxaa la baraa in suuliga lagu galo lugta bidix, lagana soo baxo lugta midig, lana akhristo ducada suuliga ee Allaahuma innii acuudu bika min alkhubsi waalkhabaa'is. Ilmaha 3 jirka waa inaad barto inuuna ku kaajin banaanka. Waa inaad barto inuu gacantiisa dhaqo markuu kasoo baxo suuliga. Looma baahna inuu si buuxda u xifdiyo, ku celcelin iyo maqashiin ayaa ku filan. Lama canaanto haddii uu iloobo, si degan ayaa loo xasuusiyaa. Eedaabta cuntada. Nebigu sallallahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: wiilkaygiiow bismillaah dheh, gacantaada midig ku cun, kana cun dhinaca kugu toosan. Ilmo 3 jir ah bar inuu cuntada markuu cunayo yidhaahdo bismillaah, inuu gacanta midigta ku cuno, inuusan cuntada daadaadin, inuuna degdegin markuu cuntada cunayo, markuu cuntada dhammeeyo inuu yidhaahdo alxamdulilah. U sheeg si naxariis leh, ha ku qoslin khaladkiisa. Eedaabta saddexaad, eedaabta salaada. Salaada ilmaha waa in la jeclaysiiyo, maaha in lagu khasbo. Ilmo 3 jir ah lama faro salaad, balse waa in la tusaa qiimaha ay salaadu leedahay. Waa in la ag istaajiyaa dadka tukanaya, waa in la jeclaysiiyaa. Ku bar salaada ilmo 3 jir ah inuu arko waalidka oo tukanaya, inaad soo geliso safka salaada xataa ciyaar ahaan, inuu maqlo erayo wanaagsan oo ku saabsan salaada, sida salaadu waa nuur, salaadu waa qurux, Ilaahay wuxuu jecel yahay dadka tukada. Nebigu sallallahu calayhi wasalam caruurta wuxuu u ogolaan jiray inay masaajidka yimaadaan. Ilmahaaga 3 jirka ahi hadduu yahay 3 jir, u sheeg aabihii inuu u raaco masaajidka, marna ha cabsi gelin. Lambarka afraad, eedaabta seexashada. Nebigu sallallahu calayhi wasalam caruurta wuxuu baray nadaafadda, ducada hurdada iyo deganaanta. Ilmahaaga 3 jirka ah bar inuu soo cadaydo inta uuna seexan ka hor, cagihiisana uu soo nadiifiyo iyo gacmihiisa, inuu u seexdo dhinaca midig, inaad u akhrido ducooyinka loogu talagalay hurdada sida suuratu Ikhlaas, suuratu Falaq iyo suuratu Naas, aayatul kursida iyo ducooyinka gaagaaban sida bismika allaahuma amuutu wa axyaa. Ha ka warwarin haddii uuna akhri karin ilmahaagu, inaad u akhrido ayaa ku filan, waayo ilmuhu wuu maqlayaa, qalbigiisuna wuu qaadanayaa. Eedaabta hadalka iyo dadka. Nebigu sallallahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: qofka Alle iyo maalinta aakhiro rumaysanow, ku hadal wanaag ama iska aamu. Ilmo 3 jir ah bar inuusan qaylin, inuusan caytamin, inuu dadka ku yidhaahdo markuu la hadlayo fadlan, mahadsanid, iga raali noqo iyo jasaakallaahu khayr. Ilmuhu hadalkaaga ayuu ku daydaa. Ugu dambeyntii hooyo, ilmo 3 jir ah lama culaysiiyo, lamana cabsi geliyo ee waa la edbiyaa. Eedaabta sunnada ku dhisan ayaa soo saarto ilmo qalbi degan, edaab leh, Ilaahayna jecel.